Wuxuu ku bilaabanayaa filimka iyadoo laba wiil ay diyaarad dhex fadhiyaan. Labadan wiil mid ka mid ah wax uu nashqadayn jiray softwareada, waxaana wiilkaas lagu magacaabaa Siin. Waxaana la socday saaxiibkiisa u safrayay Amerika, waxaana u socdeen Moscow, waxaana u socdeen si ay usoo iibiyaan adeegooda isku xirka bulshada. Intii ay diyaaradda saarnaayeen, dhammaan iftiinka diyaaradda ayaa tagay. Cirkana wax uu bilaabay inuu iftiimo. Duuliyahana wax uu sheegay inuu dareemayo mawjado koronto. Kadib jawiga caadi ayuu noqday, iftiinkiina waa uu soo laabtay, waa ayna nabad qabaan dhammaan rakaabkii. Waxayna ugu dambeyntii yimaadeen magaalada Moscow. Siin iyo saaxiibkiisa waxayna yimaadeen shirkaddii ay ka iibin lahayn adeegooda. Markii ay shirkaddii gudaha usoo galeen, waxay ogaadeen in gabdhihii saaxiibadooda ahaa ay iibsadeen softwareadoodii, iyagoo Siin iyo saaxiibkiisa horey usoo xaday. Aad bayna ugu xumaadeen waxay gabdhahana kula kaceen. Waxayna markii hore Siin iyo saaxiibkiisa gabdhahan isku barteen goobta lagu caweeyo. Mid ka mid ah gabdhahana wax lagu magacaabo Natalia, halka midda kalena ay ahayd saaxiibteeda. Labadaani gabdhood waxay halkaan u yimaadeen in Sen iyo saaxiibkiisa ka caawiyaan bloggingka, sababtoo ah gabdhahana waxay isku yaqaaneen Sen iyo saaxiibkiisa. Waxaana bilaabeen inay dhexdooda sheekaystaan. Intii ay sheekaysanayaan, iftiinkii dhamma ee goobtaas ayaa tagay. Dhammaan dadkii gudaha ku jirana bannaanka ay u soo baxeen, waxayna halkaasi ku arkeen wax nalal jaallaha u eg oo si tartiib tartiiba ugu soo degaya cirka. Nalalkana muuqaalkooda wax u muuqday mid soo jiidasho leh, laakiin waxay lahaayeen khatar aanan caadi ahayn, maxaa yeelay waxay ahaayeen shisheeye aanan la arki karin, kaasoo biniaadamka kusoo afjari kara ilbiriqsi gudahooda. Aan ku xusay daawadeenu socodsi muuqaalka noo laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Isla markaana iftiin weyn ayaa dhexdoodii kusoo degay. Waxaana sidoo kale jiray laba askari oo booliis oo halkaasi joogtay. Mid ka mid a askarta ayaa tilaabo u qaaday xagga iftiinka, balse iftiinka shisheeye ayaa hal mar kusoo booday askarigii, isagoo dambas ka dhigay. Dadkii oo dhanna markay midaas arkeen aad bay orgagaxeen, waxaana halkaas ka dhashay buuq iyo sawaaxan. Dadkiina waxay bilaabeen inay kala cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan, laakiin shisheeye ayaa baabiyey qaar badan oo ka mid ah dadkii, isagoo dambas ka dhigay. Seen iyo saaxiibkiis iyo labadii gabdhood oo qiyaamayba waxay la soo carareen dadkii, iyagoo soo galay dukaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Dad badan ayuuna la haray shisheeyihii isagoo dambas ka dhigay. Dad badan ayuuna la haray shisheeyihii isagoo dambas ka dhigay. Mana jirto cod uu dhaawacayo, kulligood wuxuu ka dhigayaa dambas isagoo baabiinaya. Hal isbuuc ayuuna ku jirna gudihii dukaankii, laakiin ma aysan helin qaab ay bannaanka u baxaan xaaladda khatarta ee ka jirta bannaanka awgeed. Waxayna dukaankan kusoo galeen shan qofood, iyagoo aad u cabsanayay. Kadibna waxay go'aansadeen inay aadaan safaaradda Maraykanka, maadaama ay soo food saartay cunto yari. Waxaana laga yaabaa haddii safaaradda gaaraan inay waddankooda si nabadda ku tagaan. Markaana sida dhuumasho ay ugu soo baxeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii bannaanka usoo baxay, laakiin magaalada oo dhan waxay ahayd cidlo. Waxayna halkaas ku arkeen haweeney dhisanaysa gurigeeda. Waxayna markaas u sheegtay inuu meel kasta joogo sheeyi aan la arkaynin, laakiin haweeneydii ayay weydiiyeen safaaraddii. Haweeneydii ayaa markaas wuxuu tilmaamaysa safaaraddii, wayna soo dhaqaajiyeen si ay markaas safaaraddu gaaraan. Wayna soo baxeen. Siday markaa usoo socdeen, waxay arkeen gaariga booliis oo keligiisa meel yaalla. Waxaana laga yaabaa in gaarigaasi booliiska dhexdiisa ka helaan maabka safaaradda, waxaana markaas ku qasbin inay gaarigaas xaggiisa aadaan. Markaana Siinay saaxiibkiisa ayaa markaana gaariga ku cararay si ay markaas khariirada ugu soo qaadaan, laakiin waxaa halkaas kusoo wajahnaa shisheeyihii. Isla markiiba waxaa agtooda maraya ey isagoo markaas taagaya bannaanka. Eygii wax uu bilaabay inuu markaas qayliyo, waxaana isla markiiba halkaas imaanaya shisheeyihii isagoo markaas eygii dambas ka dhigaya. Sina markaana wuxuu qabanayaa saaxiibkiisii, laakiin sheehana wuxuu dadku u dareemi karaa tamar ahaan. Waxaana markaana Sina saaxiibkiisa gaariga ka hoosgelayaan gaariga hoostiisa. Shisheeyihina muusan arkin, sidaas ayayna ugu badbaadeen. Wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan u yimid asxaabtooda. Markaana waa ay soo dhaqaajiyeen. Siday markaan usoo socdeen, waxay markaan arkeen diyaarad suuqa dhexdiisa ku burburtay, laakiin diyaaraddan waxaa ka muuqday burbur aanan caadi ahayn. Waxay markaan isdheen ama diyaaraddan halkaan ugu baxsataan, laakiin midaasi macquulgal maysan ahayn oo diyaarad halkaani ma looga baxsan karin, maxaa yeelay sheeyahan isaga ayaaba cirka ka yimid. Markaana dhammaantooda waxay qorsheynayaan inay halkaani ka baxaan habeenkii oo keliya. Intaas kadib waxay soo galeen guryihii meeshaas ku yaala guri ka mid ah. Markaa dhammaantooda waxay ogaadeen inuu shisheeyahani leeyahay awood ah halkii uu soo gaaro inuu markaas dhaqaajinayo, maxaa yeelay isaga ayaa maganad ahaa. Sidoo kale markii gaariga booliiska ay ku dhuumanayeen, gaariga seerigiisa ayaa markaasi dhawaaqay. Markaana Sin Natalia ayaa markaana socday qolka dharka. Waxaana markaan halkaas soo gaaraya sheeyihii aan arki karin, waxaana markaana bilaabay inuu iyagii raadiyo, laakiin iyaga waxay ku jireen qol muraayadda, sidaas awgeedna sheeye ma arki karo. Sidaas ayayna ugu badbaadeen sheeyihii. Markaan islaamiyiinka ayay soo dhaqaajeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii soo gaaray safaaradda Maraykanka. Waxayna markaana markhaati keenay inuusan hal qof xitaa halkaani ku noolayn. Dadkii oo dhammaana waa ay dhinteen oo waxaa laayay sheeyihii. Markay u fiirsadeenna waxay dareemeen inuu sheeyahani yahay sheeye aanan caadi ahayn. Dhanka kale waxay halkaas ka arkeen raadiyo, waxaana jirtay fariir maqal oo ku qoran luqadda Ruushka. Markaan afartooda ninka shanta ku ayaa markaana bilaabay inuu banaanka usoo baxo isagoo markaas wata qorigiisa, waxuuna doonaya inuu markaa la dagaalamo sheeyahan. Waxuuna bilaabay inuu markaas sheeyihi xabado ku furo, laakiin gaariyaasha ayaa bilaabay inay wada dhawaaqaan. Sheeyihi ayaa markaan ugu dambeyntii soo gaaray ninkii isagoo markaas dambas ka dhigay. Markaana ninkii Siin ayaa markaana wax u arkay iftiinka soo baxaya dabaq aad u dheer. Markay iftiinkaas arkeena waxay fahmeen inuu weli jiro qof halkaasi ku nool. Sababtaas awgeed waxay ku qasbeen inay dabaqaasi tagaan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in halkaasi ka helaan qof yaqaana luqadda Ruushka. Markaana waa ay soo dhaqaajeen si ay markaas dabaqaas u gaaraan, laakiin markay halkaasi soo gaareen waxay halkaas kula kulmeen laba qofood.
Gabar ayaana labadaasi qofood u dhexaysay. Mid ka mid ah magaciisa waxa waa Fiika, halka midka kalena uu ahaa koronto yaqaan. Koronto yaqaankan ayaa ku guuleystay inuu gurigiisa ka ilaashado shisheeyihii. Tani waa sababta ay halkan ugu badbaadeen iyaga. Koronto yaqaanka ayaa Siin iyo asxaabtiisa u sheegay inuu gurigiisa ka shiday nal, midaas ayaa u sahashay inuu qof walba halkan yimaado dhib la'aan. Kadibna koronto yaqaanka ayaa wax uu Siin iyo asxaabtiisa tusiya qoriga uu farsameeyey, waxaana uu sheegaya inuu qorigaani ka sameeyey microwave tamar sare leh. Shisheeyahana waxaa lagu joojin karaa qorigan isagoo la isticmaalaya, sababtoo shisheeyahana waxay ka samaysan yihiin tamar, qorigaana waxa uu weerari doonaa tamartooda. Intaas kadibna ninkii Siina wuxuu raadiyiis u dhiibiyaa gabadhiisa ee markaas u dhegeysto fariinta raadiyaha, sababtoo iyada waxay aqoon u leedahay luqadda Ruushka. Markaana gabadhii markay dhegeysatay fariintii, waxay markaana dareemaysaa in fariintan ay ka timid ciidamada Ruushka. Waxaana fariintan loo soo gudbiyey ciidamada halkaani joogay, waxaana loo sheegay inuu doonta quusta ee joogta aagga u dhow badda waqooyi, waxayna doontaas halkaas ku sugaysaa dhammaan dadka badbaaday. Waxaa kaloo jiray dhowr maraakiib oo Maraykanna, kuwaasoo halkaas imaan doona subaxa dambe. Balse hadda asxaabtana dhammaantood waxay haysteen 4 saacadood oo keliya si halkaan ugu baxaan, waana inay ka gaaraan maraakiibtaas intaysan halkaasi ka tegin. Hadda gabdhi ayaa markaana waxay soo aadaan qolkoodii si ay markaa usoo qaataan alaabtooda. Isla markiiba sheeyihi ayaa markaas wax uu dareemaya tamartooda. Gabdhihiina waxay sidoo kale ogaadeen inuu sheeyi halkaani yimid, laakiin Natalia ayaa saaxiibtooda waxay bilaabeen inay halkaas kasoo cararaan, iyagoo markaas soo aaday qol kale, sababta waxay ku fikirayaan inay naftooda ku ilaalin karaan halkaas oo keliya. Waxayna markaas bilaabeen inay soo cararaan, iyagoo markaas soo cararaya qolkii ay joogaan asxaabtooda. Laakiin sheeyi ayaa markaas wuxuu soo galayaa dabaqii, laakiin gabdhihi ayaa wadambeyntii waxay soo galeen qolka uu ku jiro korotiiqaankii. Laakiin korotiiqaankii ayaa markaana wuxuu ka hortegaya sheeyihi, isagoo markaas u qaatay qorigiisii uu farsameeyey. Sidaas daraaddeed sheeyihi ayaa daciif in muddo ah, laakiin qoriga baterigiisa ayaa markaasi dhacay. Markaana sheeyihi ayaa kusoo booday korontiiqaankii, isagoo markaas dhammaantiisii dabas ka dhigay. Markaana Taal iyo saaxiibkiis waxay markaas isku dayeen inay halkaas ka baxsaan, iyagoo markaas aaday qol kale. Isla mar ahaantaana sheeyi ayaa sidoo kale waxa uu dilayaa saaxiibtii Natalia. Hadda Natalia iyo Sin iyo saaxiibkiis ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay halkaas kasoo baxaan. Markaana haweeneydii la joogta korontiiqaanka ayaa markaas u sheegaysa inay waddo kale ka soo baxaan, waxaana markaana haweeneyda u keenaysaa ciidan halkaasi joogay. Dhab ahaantii ciidamadan waxay ahayn saraakiishii booliiska ee Ruushka, waxayna haysteen hub horumarsan, kaasoo loo farsameeyey in sheeyahan lagu dagaalamo. Sheeyahan ayaa markaan hortoodii kasoo muuqday. Saraakiishii Ruushka ayaa markaana bilaabay inay weeraraan sheeyihii, laakiin sidoo kale sheeyi isagana wax usoo weeraray si aanan caadi ahayn. Taasi awgeed sheeyi ayaa markaasi daciifay, halkaasna waa uu ka cararay. Laakiin sheeyihii waxuu markaas ka cararaya qayb ka mid ah jirkiisa, isagoo halkaas ugu cararay. Sin ayaa markaas soo qada waxyaalahaasi ka dhacay sheeyaha. Kadib markaana saraakiisha waxay markaana keenayaan goob ammaana. Meeshaana saraakiisha waxay ahayd meel ammaana, sida guriga kortiiqaankii oo kale. Waxaana markaas u sheegay saraakiishii inaysan walwalin, dhammaantiina halkaan ayaad ku badbaadi doontaan. Laakiin Sin iyo saaxiibadiis waxay rabeen inay gaaraan badda hoosteeda si ay markaas u gaaraan doontii, iyagoo markaas doonaya inuu ku noqdaan waddankoodii. Laakiin waxay arrintaas u sheegeen taliya saraakiisha, laakiin markii hore taliya midaas waa uu diiday, isagoo ugu dambeyntii ka aqbalay in halkaan laga dhaqaajiyaan. Intaas kadib dhammaantood halkaas way kasoo dhaqaajin, iyagoo markaas usoo baxay bannaanka. Waxaana bilaabay inay markaas soo aadaan baddii hoosteeda, iyagoo markaas soo mariya tuneelka dhulka hoostiisa. Laakiin sheeyo badan ayaa halkaas kasoo muuqday, isagoo markaas dhammaan halkaasi ku qarsoonaa. Laakiin haweeneydii kasoo raacaysa guriga hortiiqaanka ayaa markaas waxaa qabanayay sheeyihii, isagoo markaas ku qabanaya tiirka. Laakiin sida saaxiibkiisa ayaa isla markiiba badbaadiyey. Laakiin intuu haweeneyda si badbaadinaya, isaga naftirkiisa ayaa markaas wax qabtay sheeyihii. Sheeyihii ayaa markaas si jiitay, wax uuna bilaabay inuu saaxiibkiisiina halkaasi ku baabi'iyo. Ninkii siina arrintaas aad buu ugu murugooday. Intaas kadib dhammaantood waxay kasoo baxeen tuneelkii. Markaana iyagii saraakiisha waa ay soo dhaqaajeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii soo gaaray badda agteeda. Waxaana markaas arkeen markab halkaasi taagan. Waxaana markaa dhammaantoodii soo wada fureen markabkii si ay markaas u gaaraan markabkii ku dhex jiray biyaha hoostooda. Laakiin Natalia iyo Siin aad bay u murugeysnaayeen, maxaa yeelay saaxiibadoodii ilaa caruurnimada ay soo wada socdeen waxaa dilay sheeyihii. Markaana waxaa gariiriyay markabka, iyagoo markaasi dareemay mawjado koronto. Laakiin markabkii ayaa markaana keligiis iswadaya. Siin iyo Nataliana markaan wuxuu usoo baxay bannaanka, iyagoo markaasi arkay dab kor u kacaya. Taliya saraakiisha ayaa markaasi sheegay in halkaana ka jira macdan badan oo dhulka hoostiisa ah. Shisheeyahana waxay doonayeen in macdanta iyo birta ay markaas la aadaan meerahooda. Arrintaasna asxaabtii aad bay ula yaabeen. Isla markiiba markabkii ay wateen dhismihii ayaa markaasi bilaabay inuu kusoo duldumo, taasina waxay keentay in markabkoodii oo la rogmado. Dhammaantoodna waxay kusoo daateen biyihii. Laakiin ugu dambeyntii waxay markaana heleen markabkii ku jiray dhulka hoostiisa. Dadkii dhammaa ayay markaasi sugeen. Dhammaan dadkiina markaas waxay kasoo wada baxeen biyaha. Laakiin taliya saraakiish ayaa markaasi diiday inuu raaco markabkii, isagoo markaasi sheegay in magaalada Moscow ay tahay magaaladiisa. Wuxuuna sheegay inuusan halkaani ka tegi karin, wuxuuna asxaabtii u sheegay inuu carradiisa ilaalin doono. Intaas kadibna Siin iyo saaxiibkiisa iyo haweeneydii kortiiqaanka ay ku arkayeen waxay markaana kasoo dhaqaajiyeen halkaas, iyagoo markaas soo aaday waddankoodii. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.